Maxaad ka taqaanaa 20 jirkii urursaday ku dhawaad $1 milyan si uu u dhiso shirkad isaga u gaara? Wiilkani oo lagu magacaabo Ishraaq Khan ayaa wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan dalka Bangladesh. Wuxuu dhashay 20-kii Agost sanadku markuu ahaa 2003-da, wuxuuna ku dhashay caasimada Dhaka. Isaga oo 8 jir ah ayay isagii familkiisa waxay kasoo guureen dalkaasi Bangladesh, waxayna usoo guureen carigaasi Mareykanka, halkaasi uu ka bilaabay karumeyntii waayadiisa nololeed. Ishraaq oo ah 20 jir wuxuu ka mid noqday maamulayaashii ugu da-da yar adduunka ee dhab ahaantii dhisay shirkad guuleysatay. Ishraaq markuu 8 jir ahaa, wax keliya uu necbaa waxay ahayd inuu qalad ku sameeyo koodka, sababtoo ah hal qalad oo ka dhaca dhanka farsamada ayaa qalqal weyn gelin kara mashruuc dhan. Waana sababta ku kaliftay inuu la yimaado fikradani oo si weyn noloshiisa u bedeshay. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, maxay tahay fikirka uu Ishraaq keenay? Aan kuu sharaxay. Bal ka waran qofka curiyay software marka aad qalad samayso, haddana aad si toosa uga saxan karto isla softwareka dhexdiisa, weliba si fudud? Codesy waa software kuu saxay waxyaabaha aad qaladay xilliga aad wax qorayso. Weliba keliya kuma hagaajinayo waxaad qaladay, wuxuu kuu sheegayaa sababta ay u qaldan tahay iyo sida aad uga hortegi lahayd. Ishraaq wuxuu kasoo xareeyay lacag dhan $1 milyan iyo maalgashadayaal fara badan. Hadda shirkadiisu waa mid ku naaloonaysa faa'iidada dakhliga ay soo xareyso. Codesy waa mid jirta muddo kooban uun, waxa ayna gaartay guulo waaweyn oo la taaban karo. Sidoo kale waxaa xusud mudan dhammaan xubnaha ka shaqeeya shirkadaasi inay ka waaweyn yihiin Ishraaqi oo ah maamulaha shirkadani, taasi oo ku cadaynaysa in ay da-da tahay lambar oo keliya, oo haddii aad la timaado fikrad wanaagsan ay tahay fikir wanaagsan, da-da si kastaba ha ahaatee. Bilan Roorow, Asal TV, Muqdisho.